Dowladda dalka Turkiga ayaa deeq ku wareejisay dowladda Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Deeqdani gargaarka ah ayaa waxaa si wadajira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ku wareejiyey safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Olgan Bekar iyo kusimaha maareeyaha shirkadda Albayrak Rasim Guzel, iyadoona gargaarkani uu ahaa markab aada u weyn oo saaran 40 konteelar oo raashiin aada u fara badan wada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Olgan Bekar, isagoona sheegay in gargaarkani loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka, isagoona tilmaamay in had iyo jeer ee dowladda Turkiga garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Turkiya.
Son olarak Türk Kızılayı tarafından 13 bin ton gıda malzemesi limana, Mogadishu limanına getirildi. Şu anda depolarda.
Waxaa ugu dambeeyey markab gargaar oo waday 13,000 oo tan oo ay keentay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Gargaarkaas hadda waxaa la geeyey ama wuxuu ku jiraa bakhaarada.
Rasiim Kusel oo ah kusimaha maareeyaha shirkadda Albayrak oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in markabkani uu saaran yahay 40 kunteelar oo wada raashin gargaar oo loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen.
Ve yaralarına bir nebze merhem olabilmek için şu anda 40 adet 40'lık konteyner içinde 25 kilogramlık 40.400 adet yardım kolisini getirmiş bulunmaktayız.
Ka shirkadda Albayrak ahaan iyo hay-adda Albayrak ahaan, si aan gargaar usoo gaarsiino dadka u baahan, dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka, inaan si aan gargaar usoo gaarsiino waxaan keenay 40 container, gargaar ka kooban 40 container.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cilmi Cumar Caynsane, ayaa u mahadceliyay dowladda Turkiga iyo sidoo kale hay-adaha laga leeyahay dalka Turkiga ee gargaarkan ugu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si wanaagsan ugu qaybin doonto gargaarkani dadka abaaraha ay saameeyeen.
Markab noo yimi, markabkii oo degayay muddo hadda 10 cisho ah. Maantana waxaan ku sugannahay hoolka Geetiriya ee dekedda Muqdisho, halkaasoo lagu dejiyey markabkii. Sidaad arkaysaan, maalintii hore waxay ahayd markab badda taagan, haddana insha Allah waxaad indhihiina ku arkaysaan badeecaddii oo halkan taal. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo hay-adda Bisha Cas ee deeqdan la soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.